Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guuraya.
Reer comment maxay dhaheen? BK maya, jannaa ka guuraysaa, naar baad u guuraysaa. Ugu dambeyn Maxamed Saciid BK si rasmi ayuu fanka ugu soo laabtay. Heestaas aad arkaysaanna waa hees qayb yar uu ka soo fasaxay, dhowaana la baahi doono. Weliba laba heesood ayaa ninkan soo fasixi doonaa. Qaar ka mida heesihiisa waa ka aa arkaysaan muuqaalkooda haatan lasii edit garaynayo oo dhowaan ayay hawada soo geli doonaan. Adkaatay oo weliba fogaatay.
Ana af Soomaaliga ma aqri kara, I'm sorry. I'm feeling hard, guys.
Haye, Mrs Wall oo ay muuqato mar dhow derbigii ay ka boodayna waa taa wejigii u bedelatay, ciyaalkiisay wallaahi ahaa ayay haatan matalaysaa. Haddaba saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalla xiiso badan waa iga diyaar. Haddii aad YouTube-keena ku cusub tahay Asjaani, waxaa kaa codsanaya subscribe inoo saartaan si aan u gaarno 50,000 ee follow, 50,000 ee subscribe. Page-kana soo follow gareeya. Waa hagaag, Maxamed Saciid BK waa uu soo laabtay, laba heesood ayuuna soo fasixi doonaa, kuwaas oo qandaraas uu kasoo qaatay xukuumadda haatan Somaliland, qalinka ugu duugay. Heesta koowaad odayga qayb ka mid oo soo fasaxay TikTokiisa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa, qolaa laga guurayaa.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, waa halkudhigga heesta cusub oo soo wado ee uu ku ammaanayo xukuumadda Somaliland ee haatan Ciro uu hogaaminayo. Haddaba Maxamed Saciid BK heestaa keliya uu soo fasaxa kuma eka. Sida aa halkaa ka arkaysaanna waxaa la edit garaynayaa oo editka uu ku socdaa heesta dhowaan si rasmi ah oo loo soo fasixi doono. Ma ogi cawada miyaa, berri miyaa, anytime aa lasoo fasixi doonaa. BK labadaas heesood keliya kuma eko, hees kaloo ballansadaa jiro oo wiil uu ka qaatay, waatan iyadana ila daawo.
Heesuu isagu leeyahay midhaha oo laxanka leeyahay oo cusub oo aan doonayo anigu inaan qaado buu inoo qaadaya. Bal horta dhegeysta laxanka, maasha Allah, inoo bilow.
Dumar gebi ahaantoodano ku jecel gayaanka, Waxaad maanka gelisanaa anoo gundahaaga keena, waxaad gelin diidana anoo meel fog kaa geeya.
Subxaan. yaa Maasha Allah.
Intaad khalad eed gasho anigo guudka wada saartaa, si aan kala guuru iman anigo gunnimada israacshaa, Maxaad ii guhaadin sowmaan bogga gaarkuu siin, maxaad ii guhaadin sowmaan bogga gaarkuu siin.
Salaam. Ya waduud.
Magef hore iga dhacaad dib u gocaanaysaa?
War maxaa tiri?
Magodabuu nin hore kaa galay yaad iiga goynaysaa, mise wanaaggii baa gudho adiga kaa guuray? Baliga sheego maxan gacala kuu siiyaa.
Fanaan mulaxamayste da'yar mucjiso aan anigu la yaabayba, maasha Allah. Alla dhuunta ha u barakeeyo dhalinyarada dambe. Weli qofkan maan arag. Marka qofku markuu xaqle xaqle markuu yahayna waa halis. Baalka Kayse Bushaara ma iibiyo, waa hibo. Marka waa xaqle koobi bay ku wareegayaane. Waxaad leedahay saa u samayso. Tan anaa faataxaysanaya soo imaadsinin. Waa mahadsan.
Warku waa cadiya, soo mahan? Ugu dambeyn si rasmi ah ayuu Maxamed Saciid BK fanka ugu soo laabtay. Qadra Silimo xitaa waa la talisay, waxay dhahday: "BK o, please and please, fankaan ha kusoo laabanin."
Maxamed, waxaan leeyahay walaalkay baa tay aanu jeclayn. Haddaad maanta ka hadhay fankii, sidaa kaga aamo cibaadadii iyo hawshii aad waday hore ka wad, ku wacyigeli dhalinta iyo waxay aad adigu jeceshahayba. Fankaasun iyo buuggan iyo hawlahanaad faraha la gashay iska daabaan ku odhan lahaa. Yaa intaasaan fariin faraya walaalkay.
Insha Allah waxaan
Horta inaad kaga hadho weliba oon.
Waa diiday taladii fanaanadii hore ee asxaabtaa ee waa diiday. Wuxuu dha: "Adiga waa ku jirtaa, anna waa soo socdaa." Ugu dambeyn BK waa soo laabtay. Haddaba BK waxaan leenahay, niyahow, kheyrkii iyo jidkii aa qaaday haddii aa ka soo laabatay, waa adiga go-aankaaga iyo raganimadaada. Waa hagaag, Maxamed Saciid BK halkaa aan kaga tillaabsado. Waxa kale ee social mediaha aada u qabsaday ee gilgilay waa gabadhii Mrs Wall ahayd. Bal horta waxyar la daawada.
I don't want Somali love. Stay away with me, okay? Nothing. Fuck you guys. Nolol samaysta, orod.
Waa Mrs Wall. Waxa saas u hadlaya arkaysaa waa Miss Wall. Hal sanay maqan tahay. Derbigiiyaa qoyan ay ka booday, weli derbigii waa qoyan yahay ay ka booday. Haddeerne say wallaahi caadigay noqotay. Ingiliishka xitaa waryaa say wallaahi caadiyaa ka dhadhamaysay.
Waxaanay karkarinayaa la yaabanaha. Ilaahayow, halkaas ma cadaan kuwaso. Maxaanay galay? Maxaanay galay horta nolosheed maa leedi?
Wejigay noo bedelatay Miss Wall, wejigay noo bedelatay bilxaqiiqa, wejigay noo bedelatay. Soomaali haddaan nahane caadiga noogu tumatay.
Gaar ma ii bixisiin nolosheed, ma ii bixisiin dhar, ma ii gajiin cunto, ma ii gajiin, maxaa iinkiin galay? Huh?
Miss Walley, dagaalkan aan nugula jirtay maxaa waaye? Walaalay, dagaalkan aan nugula jirtay maxaa waaye? Hal sanaa maqneed, markaa soo laabatay innaga maa nagu soo kala qabatay. Annaga waa isnaqaanaa, gabadheeniyaa tahay, say wallaahi haska dhigin.
Lahaa Soomaali saaxiibtinimadooda faa'iido ma laha. They are bullshit. Soomaali wasaqiin waaye, ayakana quran waaye. Saaxiib in lay dhigto ma istaahilaan. Like, I don't want ani Soma ani maxaa lahaa, Soomaalida meeshaan joogto qashin waaye, wasaq waaye, waa la iska fogeeyaa. So marka Soomaalida Maraykan joogto intaa saaxiib ayaa. Baby, it's not you. I'm not talking about you, okay? I'm talking about
Waa diiday, waa diiday, say wallaahi iga ahaanahay.
أنا af Soomaaliga ma aqri kara. I'm sorry. I'm feeling hot, guys. Banaanka jooga kuleela dareemayaa.
War Mrs ka waran he, saasaa la isku bedeloyaa. Maalmaha ka hor waxaan ka hadlaynay yarkii boyka ahaa oo xaaladiisa maalin maalinta ka dambeeyda, muuqaal muuqaal ka dambeeyda ka yaaban yahay. Miss Wola soo laabatay Maraykanka, waxay tiri qaybtaas la isku rafaaday haddaa ogtihiin, qaybtan kalena adinkaa idin dhibsanoo yaaba. Aniga say wallaahi ahay Soomaalinimada dhanaa inkiri rabaaba in nabadgeliya caadiya. War Mrs Wole, isdeji, luuqadda waa la bartaa, laakiin Soomaalinimada lagama tago, dadkaagi lama naco. Meeshaan adoo intaan la egaa tagtay, haddaa u beetid 2 sano ka badan ma joogtid. Miss Wall, maxaa leedihin? Aniga Miss Wall qosolka iga dhamaysan, wax kale oo aan dhahma aqaanay. Bal qaybta commentiga kusoo qora. Saaxiib yaal, haddii aad soo gaartay ilaa dhamaadka muuqaalkan, aad baa umahadsantihiin. Mar kale haddii aad YouTube-kayga subscribe soo saar, waxaa ka codsanaa subscribe saartaan. Intaan muuqaalka xigga kulmayno, waa saaxiibka Soomaalida Asjaana oo idin leh nooli kulantay.
Can I go inside? If you don't mind? I'm feeling hot. It's very hot outside. Kuleel xun aa jiro. Oh my God, so hot, so hot, so hot. Like kuleel waxaa naara maroona, like naar. Oh my God, so hot. I wanna go inside. Mani arkin xataa qoraalkiina.